Soomaali oo dhanaa garab istaagtay. Ninka cadaanka gabadhaa garab istaagaya, inta muuqaaluu ka sameeyey, inta life uu ka furtay, qof Soomaaliya xitaa aniga aan ka mid ahay ka sameeyey ma jirto. Fiiri, gabadha ajaaniba u kacday, Soomaali oo dhanaa loogadeeda soo saartay, ilaa heer waxay gaartay social media ay ka dhex oyso. Maanta ma aniga layska dhigaa marka gabadha in iida la caawinayo, la garab istaagayo? No, waa in iida creditka ay gabadha heshaa iyo Soomaalida u kacday. Dadka caanka meesha wada saarna, we are fake, no more credit. Inaan fake naani waxaa tusaale kugu filan inaan ku heshiin wayna xataa guestiga. Intaasay aqbali laayihiin, walaal anshax, intaas basay aqbali laayihiin.
Okay.
Maxaa dagaal Haddaan real laani, maxaa dagaal keena meesha?
Ayaan darro weyn taas.
Maan ku heshiino major ferry, ma raadino. Maxaa waaye major goalka? In gabadha walaasheen la caawiyo, that's the major goal. Goalku weyn kaa waay. Hadafku weyn maxaa waaye? Wixii caloosha laiskugu hayo. Hadafku weyn waxaa ka weyn hadafku weyn.
Dhalay ka naqdaanay ahayd.
Alay dhalay walaasheen aan garab istaagna.
Absolutely, mabay geyinba meeshaas, lamaba soo dhigi karinba in aragti gaaban ba waxaa keentay.
Marka intaas bisaa ka xumaaday aniga, intaasa life usoo furtay intaas. Marka haddaa ka xumaanaysid, walaal, aday ku taallaa. I don't care, aday ku taallaa.
Ninkaa weyn wuxuu garan waaya garato.
Adiga xataa caafimaad ahaantaada iyo fiicneed inaad life ka timaado, ma garata? Adiga wax ku yeeli lahaa dad la fadhiisato. So adigu wixii calooshaada ku jiray iyo qalbigaaga ku jiray baad ka hadashay, iminka waad nafistay, ma garatay? Ama waxa ku qaataan ama yay ku qaadan, ma fahantay? Laakiin inta lagula arkayo, mataqaanaa, dhegeysta hadda, fiiri, mid baan ku sheeg walaal, inta lagula arkayo ayaa fiican, ma fahantay?
Exactly.
Iminka waxaa la odhan lahaa Qurux Kudhiigle. Waxaad adigu arkaysaa jirta oo ina dadku kula arkayn.
Si fiican.
Ma garatay? Laakiin waxa ugu wanaagsan in wixii lagula arkay de iminka waa lagula arkaya, ma fahantay? Oo wixii way caddahay, tusaale uma baahna, faahfaahin uma baahna. Waxbaa jira aan uurka jirin, ma fahantay? So in laysku calool fayoobaado mar walba waxa weye horta innaga ayay hore inoo wadaysaa in laysku calool xumaadana.
You know, no.
Haddaad wax soo Haddaad waxba qaban karin, waxa uma tihid, waa inaad wax soo siyaadisaa.
Dairo, mid baan la yaabay. No, waagii hore dadka social media isku jiro challenge iskuma ahaan jirin. Hadda laakiin aniga waxaan la yaabay, qof maanta hadduusan gabar caawinayn, qofka kale caawinayo, waxaan u malaysaa qofka kale qof kale inuu ka masiirsan yahay, oo midba mid kale u caroonayo, midba mid kale u xanaaqayo. Maanta qofaa live soo furanayo, he need his own credit, creditkiisuu rabaa. Hadduu waayo, meeshaas nabad laguma joogayo. Haddana qof kale wax soo furanayo, hadduu maanta credit waayo, kan kale habeen ku war waxaana fiiri, dad baa kugu xiran adig.
Saas ahay mogta, dhaqanka dumarka wuu saas ahay mogta. Shaqadii dumarka raggaa la wareegay.
Maxaa keenay anitan?
Raggaa la wareegay.
Waxay tahay Dairo, joog adiga dumar.
Haar naga leexo.
Shaqada dumarka ahayd heblaaya igu qosashay iyo diracaasay wadataa la wareegnay, annagaa is qabsanaynaba.
Anaga hadda codsigaan wadanaa, aniga gabadhaas Jabaad Jeesto, waxaan kaa wadanaa 3000 ku dhawaa ku daawanaysa, inaad tiimkaaga u sheegtid inay kaala soo qayb galaan, inaad ka qayb gashid, inaad safka hore ka noqotid banaanbaxa ka dhacaya London, insha Allah.
Insha Allah.
Haye, waa ku salaama, Qurux Kudhiigle, bay.
Hay walaalkeedan ku salaamay.
Qurux Kudhiigle ku soo.
Aada u mahadsanta. Horta Cabdiow, walaasheeda Jamaal Jesto, lady, aada u mahadsantihiin wallahi. Aniga
Hadal meeshaasaa ku dhameyseenba, waa dhammaaday hadalka, ma fahamtid?
Aniga dadka meesha wada saarnaa kulli dad asxaabteyda ah oo walaalnimo naga dhexaysa kulligooda ahaayeen, laakiin
Qurux Kudhiigle waan ka dhex galay, maxaa dhacay?
Waxa aniga iga xanaajiyay, Cabdidhaanta, weligaa ma aragta anoo social Dad daaqad ka soo furnay nolosheeda ma aragta adiga?
Lama socon aniga.
May.
May.
Cid aragti ma jirtaa anoo dad social media ku jira war wax iga afgaroocsan?
Aniga Cabdidaanta social media maanta soo gelays waa joognay, weligeena kuma arkine. Maanta wax kugu dhalin waa kula fahanay, ani waa hergabsan.
Intaas bisaa iga xanaajisa. Aniga weligay live dad marka ma soo furan wax iga afgaroocsan, iga afxaarsan, iga afxun markaa xanaaqa ma jirto. Haddana saa ay tahay waxbaan xiiriyaa dhalinyartan loo dulqaatay, loo dulqaatay, loo dulqaatay, loo dulqaatay. Stage maanta waxay marayaan haddii runta loo sheegay xataa ay dhahaan waa masiirsan tahay. Bal fiiri, waagii hore qofka markuu day walaalnimo, talo walaalnimo uu kugu darsado, waayo aragnimadiisa uu kaaga faa'iideeyo, uu ku dhaha waxaan walaal waa qaldan yihiin, thank you aa las dhihi jiray. Laakiin hadda heer waxay maraya las dhahaa walaal waa iga masiirsan tahay, attention aa raadine. Runtaba ma laisku sheegi kara meesha runta laiskugu sheegi.
Horta adaa hadalka ku watee, ninka la yidhaahdo Qurux Ku Dhiiglow. Dad badan horta social media hadday soo galeen.
Si fiican.
Annaga shakhsiyan intaan dhahno dowladda amigu qaadan jiray waa ogeyd.
Aada weyn.
Nolosha aniga TikTok intaan soo galay live ma furan. Waxaan u malaynayaa Fiiri, meeqo qof hoos dagaashan mataqaanaa social media ku jira? Aniga mid kasta daaqadiisa waan tagaa. Fiiri, way og yihiin aniga nin walba dabeecadiisa iyo shakhsiyaadkii shakhsiyadiisa gaarkan kula macaamilaa. Wax ayaga ka dhexeeya aniga inay isaamaysa ma aan dhaho. Hadda tusaale daaqadada isdagaashan soo maha, ragga isdagaashan yihiin daaqadoodaan tagaa ani, wax iga galay ma lahan, soo maha? Ayaga wixii ka dhexeeyo ayaga u taallaa. Waxbaanan kasoo furanaynin, life baanan kasoo furanaynin, waxbaanan ka sheegaynin, waana u kala wardhaanaynin, waana u kala ruufyaanaynin. Maskaxdayda xor baanu ahay. Si dan marka waxaan la yaabanahay waxa meesha yaallo oo dhalinyaradu hadda waxaad moodaa social media uu hoos baa loo sii socdaa. Qofku waxyaabaha astaamaha munaafiqnimada lagu yaqaano waxaa kamid a qofku marku uu waayo waxyaabihii uu markii hore ay u socon waayeen inuu haddana uu abuuro, maxaa la dhahay, waddo cusub, waddo cusub. Ma garanaysaa?
Fiican.
Haddii aad iska dayso oo dadkan aad nabadgeliso, maxaa kaa halaabaya?
Waxna.
Wax kaa halaabaya ma lahan, ma garad? Ani hadda waa ka qurux ku dhiigla, waa isnaqaana. Waxaan u malaynayaa Nairobi waanu isku aragnay yacni. Intaas kabacdi caawa koro lifekaaga ma horta habeen dhowtaado gabadh ciyaaraan daawanayo, wax yaraan daawaday, waqti yaroon aan hayst jaanis hayst. Ani waxaan ku iri nimanyan, waxna ma diro, waxna layma diro. Sideedaba waxna ma diro oo si loo diro ma aqaana. Cid wax ii dirta anuu wax ciyaari oon wax iisoo dir dhahaana ma jirto. Intaas maxaan u samaynayaa? Waan ogahay nin walba meesha wuxuu ugu jira. Inta waxaan u samaynayaa niyahu dhiiqa iyo saameyn iyo caanimo hadday wax taraysa, anagaa taydaa iiba aniga layga soo doonto, anaa gadaayo. Wallaahi bilaahi, in Cabdi Dhaante laga waayo social media, magacayga laga tirtiro, haddii gaalka iskale iga yeelaayo, wallahi caawa diyaar oo ah. Sababto eh wax faa'iidaa adduunka kale dadka layfafka baanalada YouTube-ka lacag ka sameeyaan. Waa kada youtuberaa tahay, shiidaan nahay, waa heese dad kalaa igu ceshay oo YouTube kalaa igu soo caan baxay, lacag iga sameeyey, waa la igu ceshay, dada wax iga samaystay. Aniga zero ah taagana maanta, waxba kama hayo. Qofku marka waa inuu fahmaa war futureka maxaa adiga kuu qorshaysan, mustaqbalka beritoole iyo kan maanta. Inaad ka futureka inaad fiiriso, kan maanta waxaa taagan saamaynta caawa aseexata gurigaaga la seexanaysa laga soo toosay 2025 u dhamaaday, dadaa dhaay waxbaa bedelina, halkoodii taagan, qoraxda halkeeda kasoo baxdaa.
Cabdidhaante, Cabdidhaante, wallaahi billahi, since last night waxaa go'aan ku gaaray no more respect dadka caanka ah, in dib dambe loo ixtiraamin. Hadday qaldamaan waa loo sheegaa, ma fahan? Annaga ma intaan ka badan, brother, this is too much. Cabdidhaante, this is too much. Heer maanta waxaa maraynaa ilmihii see wallaahida ay ku dhahaan ama fucking gang reer hebelaan ahay. Fiiri.
Waa run.
War waxaad social media daawanaya waa 7 plus 7 a u badan, toddoba lagu daray toddoba, 14 jir a u badan. Marka 14 jir ma ku jiri karna intaan wax ka badan in asalada aabbaha was laangaab laangaab dhalayaa tahay, ay dhalaa tahay, in maalin walba share out to qabiil reer.
Sagal artsa ku dhoosi, soo qabo, Sagal soo qabo.
Ha, marka ama xanaaqa ama carooda ama futada kala qaada ama dabada leeriya, hadda kadib maxkamad adika idin gaaraaba idin furaaba, wallaahi billahi.
Mee saas samee. Midda kale hal mida kugu daraa, hal mida.
Ama xanaaq is your own decision.
Fiiri,
Anshax miyaa qofka Cabdirasaaq Anshax miyaa soo qaba? Cabdirasaaq Anshax.
Ilmeheeda qabiilka yaqaanaan.
Anshax soo qaba, Cabdirasaaq Anshax soo qaba oo waxuu soo dirsanaya. Maya, hal ma qurux ku dhiglo, waa saxsan tahay.
Too much, walaalkayga, waxaan too much waa.
Anigu qofku ama wuxuu raba ha dhiqaysto, wuxuu raba ha sameeyo. Anigu qofku markuu qof caawinayo waa taageeraa, sababto eh shaqadeedu uu qabtay.
Ada weyn.
Very simple, soo maaha? Qof caawinayo oo qof garab istaagayo tobankiisa doolar lacagtu soo shaqeeyey
Anshaxu soo dhow.
Ada weyn.
Oo lacag gacmeedka tijaabinaysa aynu ku tartanno. Maantana Soomaaliya meel kastoo ka deegaan kastoo Soomaaliya oo xitaa kuwii hore nabad ahaan jirtay, maanta qabiilaa lasku baabiinaya. Qabiilkaas waxaan hubaa 100% social media waxyaabaha laga horinayo qabyaalada ee nacaybka abuuraya, nacaybka ay abuurtay social media dadkan ay wadaan qayb xoog leh ka tag. Marka waxaan idin leeyahay, war walaalayaal, wax fahma. Kii dad caawinaya ama si khaldan ama si xun ku caawinayana, hadda kaalintaadii buu qabtay, faraha laga qaado. Dadkaana wacyigelin iyo wax walba waanu samaynay, cid kasta wax walba waanu samaynay, waxba waan ka qaban karayne. Bal inaad wax fahamtaan, wax isbarbardhig intaad samaysaan, qof walba intuu meel fadhiisto qalina buu qaato, xisaabaad ha isku darsado, dadkiisana inuu wax kusoo kordhin karo ha isku dayo. Wax yaro tusaala soo qaadanaya, kuma dheeraynayo.
Si fiican.
Waqti badan dowladda Soomaaliya markaan xagga joogo Soomaaliya mucaarad baan waa qulxi waa la socteen siyaasadda, waxaasaan ka hadli jiray, madaxdaan mucaaradi jiray. Hadda xisaab waxaan soo degsaday, war haddii aadan waxba soo kordhinayna afkaaga ha laga nabad galo day, cidna waxba ha ka sheegin.
Dantaarun ii sheeg, dantaarun ii sheeg.
Aqli haddaanan kusoo kordhinayn ama kii madaxweynaha iyo kabiraana, cid kasta oo kii wax lagu dayrana wax ku taageero, haddii aan wax ku taageerana afkaygan aan ka haysto.
Marka aad baan idin salaamaya, ku soco.
Thank you, walaalkay, thank you. Ay Jamaal iyo Anshax, noo soo xiro, walaal.
Waar madareer, horta aad baan idin salaamay. Qofka nin Cabdidhaantada ma moodin qof kale loo haysta maanta iminku baan gartay be.
Dhaanto waa Cabdi Dhaanto waay.
Maraykanku wax badan buu bedelay. Waar dhegeysa, ninka la yidhaha Qurux Kudhiilo.
Si fiican.
Maraykan wax badan.
Xumaatadu way macnaha gurubaysi bay sameeyeen, way xoogeysatay, ma fahantay?
Si fiican.
So xumaatada mar hadday ay gurubaysi iyo ay halkaa gasho, waxaa lagu baabi'in karaa in wanaaggana gurubaysi laga dhigo, ma garatay? Dadka caanka ay wanaagsanta is ururiyaan, iyagu guruba ay sii samaystaan si lagu tirtiro shabakadan baahsan waxa weeye xumaanta, ma garatay?
Aada weyn.
Qofkan horta dadka inta badan qof waliba akhlaaqada wuxuu kala yimaada guriga hooyadii aabihii.
Si fiican.
Ma garatay?
Exactly.
Marka waxa weeyaan in wax lagu baabi'in karaa keliya la sameeyo group siday u fikirayaan opposite-kooda u fikiraya, ma garatay? So iyagu waxay ka faa'iidaysanayaan attentionka, waxyaalaha aan innaga damiirkeenu ina siinayn ayay iyagu rabaan inay ka dhaliyaan lacag amaba se magac amaba se view, ma fahanta?
Anshaxow, Anshaxow, Anshaxow. Walaalkay, raali noqo, aan kaa dhex galo. Anshaxow, haddii la nool yahay maanta mala, haddii la nool yahay maanta, waxaa arki doontaa qof dambe aanan qabiil social media ka hadlay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxay doonta baa igu qaadatay, been kuuma sheegayo. Waxaa arki doontaa, Anshaxow, qof dambe Soomaali kala dilaya inuusan social media aan kusii jirin. Anaa kuu ballan qaadaya taa, sababtoo ah inta laabta ka fiyow oo commentiga taagan oo TikTok isticmaasha ayaa ka badan inta xun. Fiiri, inta xun wax yar waayo, inta caafimaad qabtana wax badan waayo. Marka hadday dabeecadan iyo dhaqankan ka waantoobi waayaan, walaal, runta u sheegaynaa annaga, no more in Soomaali la kala dila. Waraa Anshax, aniga waxa damiirkayga gubayaan kuu sheegaa: gabar dadaashay, social media ku dhex oysay, baahideeda iyo duruufteeda keentay, wixii looga iida ay laheed dhan Soomaali oo dhan u kacday. Fiiri, Soomaali oo dhana loogadeeda soo saartay. So Ayuu Kaarla qof qofkuu ka dariyaa qolkiisa lagu garab istaagaa. Have you seen like qof caana meesha istaagaya? Maya. Ayuu Kaarla qofkiisa habeenkaa qolkiisa 10,000, 20,000 hadday daawanayso, kulligood waa wada imaanaya, 'cause they are attention seekers, we are fake.
Okay, sug, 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 sug. Marka adi hadda waxaa dhowaysaa dadkan dhan oo meesha wada fadhiya oo panelska oo lacagta dhiibtay maad leedahay kulligeena attention seekers bay dadki ahaayeen?
Waxaan ka hadlaya, fiiri. Let me tell
That's not fair though. That's not fair.
Abaa, idageyso, fiiri. Abaa, waxaan ka hadlaya, let's be honest.
Okay.
Aniga fiiri, aniga maanta kula hadlayaan ku dhahay, if I do like that, fiiri, dad gabadha meeshay degan tahay 10 tilaabo u jiro.
Hey, annaka America wala deganahay, dad badan America degan yihiin, waa kala fognahay.
Fiiri, adiga marka
Qof kasta attention seeker ma u sameynayna, abo. Wallahi, nobody gained anything from this, abo. Been kuma sheegay. Not even one follower, nobody gained anything, wallahi. You know what I'm saying? Ani hadda, for example, I'm not even trying to say what I threw. I threw three airplanes, mahano. Nobody cared. Everybody was just gifting for sadaqa, wallahi, from the kind of their heart. Ma fahantay? Soo qabo dadkan. So nobody was doing it for a show, abo.
Marka aniga waxaa ka
No qof oo u sameynaya haba yaraatee ma lahan. In my opinion, ma u maleynayay. You know what I'm saying?
Aniga waxaan ka xumaaday markaas, fiiri, aniga waxaan ka xumaaday waxay tahay hadda day waxa dadka qaar ay ka xanaaqeen wax kale ba aha. Waxaan dhahay xalay libintii meesha ka dhacday dumara xaq u leh ee walaalay, let's be honest, been maan sheegayna triga.
Waay dumar? Wiilasha xataa waa shaqaysteen. Wiilal badan oo maxaa la dhahay wax soo dhiibanaya meesha joogay Polandka dhexdiisa, abo. Fair noqo adi. Garyaqaan, dadka wiilashaan dhan meesha wada fadhiya lacagay dhiibteen.
Qof walbo caana abay, xalay waxa meesha keenay dumaray ahayd, reality markaan ka hadlay.
Been kuma sheegaa, wiilal iyo gabdhaba lacagta way dhiibteen, abo. Fair noqo, runta hala sheegto. Wiilasha oo meesha joogay dhan lacagay dhiibanayeen.
You know, horta waxaa Triga midaa jirto, fiiri, adduunka waxaa jiro wax la dhahay freedom of opinion.
Gabdhale ma aheen. Okay.
Adiga opinion aad leedahay, opinionkaada waxaa waaye saas saasaa wax u arkaa. Iyo Soomaalida problemka haysta ma kasiyo respect opinion ma lahan. Adi hadda waxa baa si u aragtaa positive ah u aragtid, sooma? Waxaa aragtaa oo positive ah u aragtaa, anigana sidoo kale waxaa positive u arkaa. Adiga waxaa positive u aragtaa dadka caanka ah qaabkay u dhaqmayaan is the real. Ba aniga laakiin waxaan u arkaa, aniga intaasoo sana social media ku jira. Waxaa jira waxyaaba aniga igubayo personally aan arkaayo, aan arkaayo jiro, waa ujeeda indhaha aan saarayo.
Because when we are in social media, we are so fake. Fiiri, gabar la caawinayo, la garab istaagayo, support loo muujinayo, haddana xilligii ay support u baahneed meesha laisku dagaalayo maxay tahay? What kind of that behavior?
Yaa isdagaalay? Ma fahmin. Yaa isdagaalin? Qof isdagaal ani ma arkinba.
Tomorrow arki doontaa. Official, adigana opinionkaada dhiibo. Are we real or fake?
Waa idin salaam horta. Number one horta, brotherkeyga, adaa fake eh horta.
I'm so dead. Yes, clock the tea.
Walaalo, xilli la garto, xilli kale jira. Adiga waqtiga dagaal ma igu qaaday.
I'm kidding. I'm kidding. Horta aqrax ku dhiglays, my brother. Abirika oo ka hadlay, like, I really couldn't agree more. Wallahi, wallahi, oo saxsan yahay 100%. Because haddaa qof aa rabtiin inaa caawisin Soomaalida, I always say this. Waxaa jirto meel oo aad ku caawini kartiin lacagta full 100% qofka uu ka helayo. Aa jirto. Kani kaleeto, inay fake ay yihiin dadka caanka eh, waxaad ogaanaysaa 100 Soomaaliya jirto oo baahi haaso oo wax inaa la caawiyo loo baahan yahay. Laakiin ma jirto si loo caawina, laakiin markay ku imaato as an abuse pointiga ka hadlayso waa faham, laakiin pointiga ay gabadhan ay ka hadlayso, wera bay waa hadlayaane.
Inay caawinayaan in kale maxaa ku
Um, kan kaleeto, gabadhan hadda meeshaan nala saaran oo soo degdegtay, pointiga ay ka hadlaysay waa fahmay ayadana. Pointigeeda waxay tahay dee ani ahaanteeda waxaa meesha u aaday inaan ku caawiyo, not for any other attention ee dhahday, ma fahamtay? Taasina yani it shows like not everybody meesha aaday inay attention ay raadiyaan. So ma dhihi kartid all human being way qaldan yihiin, all of themna way xun yihiin, ma dhihi kartid. Laakiin ani waxaan taaganahay haddaa social media mar soo fadhiisatay, aad soo tuugsatay oo waddan oo Africana aad joogin oo shaqo lahayn, adigaaba khaladka leh.
Maya.
Taaganahay.
Abuurtaasa dhihin gabar oo jeel aaday ahayd oo way dhibtootay, problem badan ay haysataa. Do not victim blame her, abo. She had a situation that happened to her and she came and she needed help, and as a community all we did was we pooched and we did what we could. So don't be sitting over here saying that maxaa la dhahay, oh, this and that, and you know what I'm saying? Like, come on, bro, that's not fair. It's not fair.
Hadday qorax kuligla wuxuu dhahay everybody is entitled for their opinion uu dhahay dee.
Fiiri, Horta, Ani fiiri, one thing aan aaminsanahay, in my opinion, fiiri, in my opinion, waxaa aaminsanahay no matter what happened, wax walbo ay sameeyaan wanaag uma arka aniga. Sababtaan u arkinaan kuu sheegaa. Fiiri, gabadha maanta ilmaha in laga qaato, community ay u dagaalamo inay wayso, in wax ay wadanka ay ku nooshahay Norway oo malaayiin Soomaali ay ku nooshahay, Soomaali garab istaagto, lawyer u qabato, Soomaalinimo u kacda, in ay ka dhex wayso dadka ka dambeeya meesha saaran, dad Soomaalidii qabiilku kala dilay, dad Soomaalidii qabyaalada meel xun gaarsiiyey, dad Soomaalidii inay isnacaan huriya. Heer dowladda Soomaaliyeed waxay maray maanta inay tiraahdo, dowladda Soomaaliyeed heer maanta waxay maray inay tiraahdo social media dadka qabyaalada iyo qurunka iyo baktiga ka hadla waan ka xiraynaa. Fiiri, gabadha cidlada waxa baday, looyarka ay u waysay, dadnimada ay u waysay, sharafteedii wixii dhan ay u waysay, dadkii ka dambeeyey qaarkiis sii hurinaya.